The GOAT is back. Caawa macnaha waa soo laabtay, waana dhaliyey. Kunkaas goolaa noo daran anaga. Al Nassr horyaal qaadaa i qaadinaaba la garaaca ila garaacina, goolkeena noo daran. Kunkaasaa ku gaari lahayn inaan ka fikirna waa bis, waana gaaraynaa macnaha. Insha Allahna wuu ku raacina ninkan, weji ma lahan. Caawa waa soo laabtay, goolkiisa waa dhashtay. Ewel baa soo maqan laba kulan, waa badiyaan Al Nassr. Odayga macnaha meesha in la'aantiisa ay soconaysa xitaa wuu dareeman, wuxuu isirni isku ceebeen. Caawa waa imaaday, waa dhaliyay goolkiisa. Al Nassr waa badiyeen, 2-0 ay ku badiyeen. Waxaas dhan waxaa uga muhiimsan kunkaas gool inuu gaaro. Koley seasonka hadduu dhamaado, ninkan go'aan inuu qaadanayo u badan tahay. Marka caawa madaxa furan isaga hadduu gool dhaliyo, isaga iyo ilmihiisa iyo xabadiisa iyo Georgina mid Argentiinka ah iyo madaxa furan. Marka 2-0 ay ku badiyeen Al Nassr caawa. Hogaankii hadda 1 points kaliya looga hayaa nimankii Hilaal Al Hilaal ahayn. Hal dhibcood hogaanka hadda ku hayaan. Nimankaas iska celi karin, dhib ku qaba ase mahane, ilmahan kale wuu shaqshaqan karaa. Xitaa nimankaas gool waa ka dhaliyaa ase, laakiin ma ka badi karaan, dhibkaasa haysto. Marka caawa 2-0 ay ku badiyaan Al Nassr, hogaanka hadda hal dhibcooda looga hayaa. Xitaa goor hore nimankii ahayn City ayagana ciyaarayeen koobkii FA Cup-ki, FA Cup maalmaha raaxada la iska qaadayo. Hadda Newcastle waxaa socoto marka muuqaalka Dubai iyo nimankii ah Aston Villa. Aston Villa gool loo hormaray, red card goolayaha ka qaatay, comeback lagu sameeyey, laba gool iyo gool, weliba saddexaad arkay. Marka City waa badiyeen. Ninkii ahaa goolkiisa ugu horeeyay uu dhaliyey, yarkii gool difaaci laga keenay Crystal Palace, goolkiisa ugu horeeyay City waa u dhaliyey. Marka Cityna waa soo baxeen. Ayadoo City soo baxeen, nimankii Liverpool ahaa ayagana tirkoodana waa soo baxeen. Ninkii Szoboszlai ahaa, war waa taa idin dhahayo, Liverpool ninka kaliya ee seasonkan dhabarka ku wato Szoboszlai-gan waay. Si kasta fiiri, war ase haddii la dhaho assist, haddii la dhaho goolal, asaa u kala kacsan. War position dhalina, darbuu dhalina, wax kastuu dhalina, madaxuu dhalina, duwaa geenay, qad dhaxaa ciyaarsiinay, diyeesha ciyaarsiinay. Szoboszlai waa ninka seasonka Liverpool dhabarka ku wato, isaga iyo midkan kale dhahan Gravenberch, labadaas nin intaa kale fiiri waa dhaawacmayaan, formka ka wareeray hebelo, laakiin labada nin dhiiggayba shubayaanba. Inkastoo caawa Gravenberch uusan ciyaaraynin, laakiin Szoboszlai marna lama dhayalsan karo. Ninkan formkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Had caawa waa dhaliyay mar kale. City waa la ogaa, waatu positionka ugu cantoogay. Formka naadigayaa wareersan, gadaashay iska furfuran ma ogiye. Ninkan sidiis kale top waa lagu leeyahay Szoboszlai. Caawana isagaa gool dhaliyey. Liverpool waxay u baxayeen Brighton, 3-0 ay ku badiyeen. War Szoboszlai fiiri, Bradley dhaawacmay, dubaa lagaga ciyaarsiinaa, assist iyo goolaa ka helay, qad dhaxaa lagu ciyaarsiinaa, iska badaaba, wuxuu ku leeyahay shaqadeeda waa qabsa aqana. Marka ninkan dhiiga keliya ee Liverpool hadda ku jira isaga waa lagu leeyahay marka la fiiriyo formka naadiga ay ku jirto. Kole Liverpool ayada dhanaa wareersan, laakiin hadda Brighton ay caawa soo garaaceen, waa usoo baxeen FA Cup-ka wareegiisa xiga. FA Cup waa tuu macalinkii Slot maanta uu dhahayay, wuxuu leeyahay maxaa waay loo leeyahay Liverpool seasonkeeda waa dhamaaday, FA Cup ku jirnaa wuu leeyahay, oo still aan ciyaareynaa, aan ku guuleysan karno. Champions League aan weli ciyaareynaa wuu leeyahay, oo wareegii sideedda aan joogno ee top 8 ka hore aan kusoo baxnay, laakiin wareegii 16-ka aan joogno oo play off kuwii soo ciyaaraan sugeynaa wuu ku leeyahay. Champions League waa tartamaynaa. Horyaalna wuxuu ku leeyahay top 4 aan dagaal aan ku jirnaa. Marka wuxuu leeyahay ma jiro season Liverpool oo isku soo dhamaaday ma jiro, waa tuu dhahay ninkan. Markaa fiirsana waa sax. FA Cup waa kaas hadda caawa soo raaxaysteen Brighton oo in madax adeeg qabad saddex kusoo dhufteen. Saalax goolna waa dhaliyay, halkiisana waa ku turturay gooladiisa. Jones aa bilaabay, Szoboszlai labeeyey, Saalaxa saddexiyey, 3-0 kaga filnaatay Brighton inay ku kala baxaan Liverpool. Marka Liverpool seasonkan ayada naftarkeeda formkeeda ma iska xumanayo markaa fiiriso, laakiin ugu fiiri horyaalkii ay ka jajaban tahay oo jugtalo. Champions League markaa fiiriso, Liverpool iyo horyaalka isku form xitaa ma aha. Champions League aad iyo aad maaragtay dhibcooda ula xifaaltamayaan, 5-4, 5 ay ku badiyaan. Waa ogeed Frankfurt iyo ilmihiisa u kala kicinayeen. Micnaha Liverpool markay timaado Champions League iyo horyaalka laba waji u kala wajahayay. Ilaa horyaalka yariiskiiba xitaa Anfieldkooda ku shaqeeyo, laakiin Champions League waa tuu dhahay Slot, waan joognaa Champions League, waa joognaa FA Cup, waa caawana way soo baxeen. Marka Slot hadalkiisa waxaa lagu leeyahay sanina nimanka waa tartamayaal FA Cup, waa tartamayaal waryaa Champions League arkaysiin laba laba lug bas la dheelayo, horyaalka waa idinkaga duwan yahay. Liverpool aad teediine waa qaadi kartiin geedkaasi, Isaaqiina waa soo laabanaya leeyahay, dhima dhimankii isku tashta. Laakiin yo wallah waxaa loo dhutanaya ninkii Luis Diaz ahaa. Caawa Bayern arkay galabta saddex miya ay ku badiyeen, waa dhaliyay, waa cabi. War Luis Diaz aa ku dhahay form wataa, form soo u baxay, wuxuu taagan yahay Liverpool idinka nasta, idinkana nasta, ayagiina sala. Marka 3-0 had ku badiyeen. Saalax formkiisa marba si waaye, mar waa soo jeesanaa. Marka Champions League tartama nimankii Madrid ahaan caawa ciyaara, ninkii Vini ah ar caawa Vini u kala kacday, Vini ab caawa u kala shidneedba, Mbappe keedka fadhi. Macnaha waxaa la isdhahay kulanka oo Champions League oo play-off-ka ciyaarayaan Benfica ah loo fadhiisiyay Mbappe no nasal ah. Waxaa la isdhahay haddii adkaato qaybta dambe hala keeno. Maxaa adkaanayaba? Vini wuxuu leeyahay baasha anaa furfurayaba. Inkastoo goor saddexaad uu leeyahay hat-trick ee laga diiday, laakiin qaab loo diiday ilaa hadda aan fahmi la'ahay. Hat-trick ka lahayd Vini laba gool oo ku tuurtay.
Ninkii Valverde ahaa bambo ku tuurtay, cunug yaraa Gonzalo gool ku tuurtay. Marka Vini habeenkiisa ahayd caawa. Ninkan wuxuu ku xun yahay as dabeecadaas iyo waxaasuu ka dhinta ma ahana. Maqaar haddii la dhaho Vini 1 on 1 iyo waxaas laguma celi karo ee, laakiin dabeecadii aa wareertay, dabeecadii meesha ka maqan. Kubad aan dabeecad haysaninna maxay kuu tarihay, walaal? Ronaldinho ma aragt, jugta lagu hayaa, wuxuu ku leeyahay adi ijukey, annaga kubadda kaaga jaraa, saasaa lagugu dul wareegaa bab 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 bab. Brazil waay, Brazil dhanba sidooda maqaar ayaga iska leh, laakiin dabeecadday leeyihiin waxay tahay, fiir, qaarna dabeecaday ku darsateen, qaarna dabeecad male. Arnold caawa waa soo laabtay, ugu dambeyn assist yaa la sameeyey. What assist! Ninkii ahaa Trent Alexander Arnold saas, cunug yaraa Gonzalo raacsiyaa labis kubaddan qabasho maba lahaa la waa socotaa, cabiray ku socotaa, raacsii lee, faraha lee ku taabo bas, waa raacsiiyey cunug isaga. Marka goolkii furitaankii ahaa Arnold, Vini laba penalty. Niyo waxaa la yaabanahay Real Madrid rigoore maxaa lagu dhigoyaa seasonkan. Waxaan arkayay shalay Mbappe sideed gool oo dhaliyay seasonkan, Harry Kane sideed gool, waa labada nin ee ugu badan shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub. Harry Kane maanta uu rigoore kale kusii darsadaba. Macnaha waxaa taagantihiin rigoore le mala wada ee rigoorada maxaa keenayo asla markaa fiiri, rigoorada maxaa keenayo? Isheeg, isheeg, ayaga baa iska dhiganayo horta. War rigooradan qalad imaado waaye. Hadda caawa laba rigoora la dhigtay. Haddii Vini Librig hadal male, laakiin haddii Mbappe u dhalin maxaa la dhihi lahaa? Rigoore le socoto. Reer Barcelona waxay ku leeyihiinbo Real Madrid rigoore le loo dhigoyo, anaga mana loo dhigo ee diilintaas diilintaas halidinku dhex dila. Bal waxa loo jeedo, bal caraadin kaga diido waa kaas. Viniga hadda labada penalty caawa fiiri, waa la soo galay, Xbox la difaaca mab tii horeba la baxtan dambe ma iska ilaaliyo, Xbox la is ilaaliyo, waa lagu soo riday. Macnaha shaafta ka cos dhawa ku qabta, haddana car itaabo ku leeyahay boxka ku dhex jira. Marka Gonzalo cunugan iyo haddii lagu soo bilaabo gool waa dhaliyaa, ka waran? Mucjiso waaye. Barcelona waa ka dhaliyay, waa la ogaa kule cidda afar gool iyo gool ku badiyeen. Oyarzabal hal gool rigoore ka dhaliyay, ayagana saddex penalty caawa la dhigay, saddex penalty. Albiter caawa madaxa furnaaba, kii la taabto waa dhigaya. Macnaha waxaas camal la rabaa. Ani 5 daqiiqo Garcia bilaabay, 21 daqiiqo Oyarzabal 1-1 ka dhigay, 25 daqiiqo Vini rigoore haddana 2-1 ka dhigay. Valverde maxaa ka sugaya ninkaasoo boxka banaankiisa iyo meelahaas booni ku helo helo ku tasho, adiga ku tasho, wax balaaya ka baxaya, wax balaayo goolhayaa yaa waayo ninka cariiri. War ninkan lee cariiri geliyo ku leeyahay, macnaa ummadan kale iga dhaafa, laakiin ninkan wuxuu ridayaa xadka bax. War waa lagu jabi karaa wuu ku leeyahay ninkan wixiis waaba lagu jabi karaaba. Ma kubad birta inta kusoo dhacdo, xiddig ku dhacdo, goosha ruxmaysaa, weligay maba arkin be qaw aa ka yeeraysa birta ku dhuftaa ku dhahay. Afar gool iyo gool ay ku badiyeen caawa. Hadda hogaankii Barcelona waxa waaye horyaalka Spain wuxuu noqdaba keen hogaanka iga qabo, keen ii soo celi, saasaa lasoo gudgudinayaa. Hadda iska daba wareeg waaye hadda ilaa Barcelona inta ka ciyaarayso hogaanka Real sii hayso. Marka Valverde asi dabaaldegiisuna waa iskaga tuuranaa. Marka cidda ninkii ahaa Carvajalna ugu dambeyn isaga xitaa waa lasoo geli, gadaal laga keenay ciyaarta. Alaabo kale waa soo laabtay, Rudiger waa lagu soo bilaababa. Raggii dhaawacyadii xitaa xooga Madrid dibdib ugu soo laalaabanayaan markaa fiiriso. Ah, Alaba waa soo laabtay, Rudiger waa soo laabtay, Carvajal waa joogaa. Marka Arnoldkii waa kana wax muuqanba, wax saas ma aha. Ninkii Ceballos ah xitaa gadaala lagaaga keenaya intuu iska daba wareegaya waqti. Talyaaniga caawa maqaara ka dhacay Juventus iyo sidoo kale Inter Milan. Waa taa haddaa idin dhahay Inter caawa in lagu dhaga waayo idin dhahay, waa kaas ahay. Juventus tii Inter qaboweys 3-2 Juventus aa lagu dhuftay. Inter gool bilowday, Juventus waa bareejeysay, Roosay qaateen, waa loo labeeyey, waa bareejeeyeen, 90-kii waa loo saddexeeyey. Kalulu maxaa kuu geeyaa? Yellow kaalaa qabtaa, Bastoni difaaca hortaada kusoo dhiganaya, saana u taabanay, maxaa kuu geenaya? Xitaa walba haddaa red card qaadanaysid, qofka caadi u dil. Waa waxyaaba aniga ka dhinta, waa maogta. Haddaa red card qaadanaysid xitaa qofka dil adiga, wax la yaqaano oo sukuur ah oo hadhow aan lagaaga daba hadlay red card ku qaado. Laakiin inaan garab ka salaaxay aroos ku qaatay, Afrika waa niyo, Afrika weligood meel ma gaarayaan niyo. Marka red card ay qaatay Juve, saas ay tahay gool labaad laga dhaliyay, waa keeneen 2-2, 90 plus 3-2 ay noqotay. Nimayo, Inter sanadkan wax ma la qaban karo haddaan been la sheegin. Inter sanadkan meelay u socotaa waryaani mar Roma soo jicinayo oo Juventus jicinayo oo Napoli soo jicinayo, meelay u socdaan niyo. Zielinski 90-kii plus fanaanaduuna ku siibtay. Locatelli ka barbaray 83-dii, Zielinski wash waana siibtay fanaanada. Nimankan wadoo dhaaniyo meeshaan waxaa haysay malaane. Marka Inter sanadkan awoodii la soo baxeen, macalinkiyaa ka tagaa isdhahayay hadda amayba damaane waa sii kaceenbo. Sanadka horan waa la ogaa Champions League waatay final tageen, haddana weli Inter waa dagaalamaysaa. Marka kuley Ciyaarahaas iska jiran aawo. Liverpoolna waa soo baxday, City waa soo baxday, Real hogaankii haysaa. Wuu arki doonaa maxaa laga dhahay, maxaa rikoor ah. Beriyaa isku imaan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyey. Bal markaas iskugu imaan doonaa wixii xog, wixii maaragtay rikoor, wixii taariikh ah. War habeen wanaagsan.